إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 341 oo nooga bilaabanaya aayadda 141 ee min suurati Nisaa. Dersigeennii shalay ayaan kelimad ku sii daraynaa. Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi. Aayaddan aayad kale sheegi oo waxay leedahay Ilaahay kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa uu ku soo dejiyey mas'alo ka hadlayda haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu kufinaa oo lagu jeesjeesaa, ha la fadhiisanina ilaa hadalkaas ay ka baxaan kufriga iyo jeesjeeska oo hadal kale ay galaan. Aayaddan marka aayadda kale oo ay tilmaamayda waa aayadda Suuratul Ancaam ee 68 raqamkeedu yahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri wa imaa yunsiyannaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin. Aayaddaas weliba xugun dheeraadahum aayaddaanu sheeginay kusii caddayne oo waxay tahay haddaad aragto adoo la fadhiyo shaydaan ku halmaansiiyo, markaad soo xasuusato meesha ka istaagoo ka tag. Intaasay ku darayda. Marka aayaddan aayadda kaloo sheegayda waa aayadda Suuratu Ancaam ee raqamkeedu yahay 68. Aayaddaasay aayaddaanu tilmaamayda. Taasuna waxay ku tusaydaa Suuratul Ancaam inay Suuratu Nisaa ka soo horreyday. Maxaa yeele Suuratul Ancaam waa suura makiya, Suuratu Nisaana waa suura madaniya. Alladiinadan waxaa laga bedelaa alladiinadii ka horreyday: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima, aladiina yatakhiduuna alkaafiriin, taasaa laga bedelaa. Aladiina munaafiqiintii cadaab ugu bishaaree yatarabbasuuna bikum idinla sugaya addawaa'ira musiibooyinka wareega. Fa in kaana lakum idinka hadduu idiin sugnaado muslimiinta fatxun guul, fadxigaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan: alam nakun macakum, alam nakun miyaanaan ahayn macakum idinka mu'miniinta la jirkiinna oo iimaanka miyaanaan idinkula jirin. Wa in kaana hadduu sugnaado lilkaafiriina gaalada nasiibu nasiib, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan: alam nastaxwid calaykum miyaanaan idinka adkayn, wa namnackum annagaan idinka reebin min almu'miniina mu'miniintoon idinka difaacin. Faallaahu Allah ayaa yaxkumu kala xukmi doona baynakum dhexdiinna idinka mu'miniinta iyo munaafiqiinta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha Allah idinkala xukminaa. Walan yajcal Allah Allahna u yeeli maa lilkaafiriina gaalada sabiilan jid ay ku cirib gooyaan cala almu'miniina mu'miniinta. Aladiina yatarabasuuna bikum, alladiinadan waxaa laga bedelin alladiinadii hore. Macnaheeda Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa munaafiqiinta Ilaahay cadaabka u diyaariyo cadaabka loogu bishaaraynaa sifaadooda wax ka mid ah Ilaahay noo sii caddaynaa. Horena waxbaa loogu soo tilmaamay. Aladiina munaafiqiintii cadaabka ugu bishaaree yatarabasuuna in la sugaya bikum idinka addawaa'ira ay dawaa'ira sow xumaanta kuweeda wareega. Dadka la sugaya mu'miniinta musaa'ibka wareegaya inay ku dul dhacaan oo rajaynayo isleh waa laga adkaa doonaa mu'miniinta, dowladdoodana waa la cirib goy doonaa, taladana waa laga wareejin doonaa, wayna sal go'i doonaan, gaalaana qabsan doonta adduunka. Dadka sidaas isleh oo le muslimiinta musiiba ku imaan doonta ay ku cirib go'aan, kuwa nuucaasa way munaafiqiinta Ilaah uu leeyahay cadaabha loogu bishaareey. Masaa'ibka wareega oo hadba qola ku dhaca kuwaasaa mu'miniinta ku dhici doona, waa la cirib goy doonaa.
Dowladda mu'miniintuna waa suuli doontaa, gaaladaana wax qabsan doonta. Dadka sidaas rajaynaya oo idinla sugaya kuwaas cadaab ugu bishaaree. Ma ahan dad mabda iyo diin ay ku kalsoon yihiin oy haystaan leh, ma ahan. Hadba qoladii guulaysatay u sacbiyaanay ku ciidan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kaana lakum, idinka mu'miniinta hadday idiin sugnaado fatxun furid iyo guul, Ilaahay nasri iyo ta'yiid iyo qaniimo hadduu idin siiyo oo aad cadowgii ka adkaataan, fadxigaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan alam nakun macakum, warla jirkiinna miyaanaan ahayn, ma annagaan idinla jirin oo iimaanka idinkula jirin oon idinla tukan jirin, wax naga siiya qaniimada iyo guusha iyo wax naga siiya ayay yidhaahdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kaana hadduu u sugnaado lilkaafiriina gaalada nasiibu. Fiiri, gaalada maantay adkaadaan Ilaahay ma dhihin fatxi iyo guul, wuxuu yidhi nasiib waa maalin un xoogaa la siiyey oo mu'miniinta lagu imtixaanayo, laakiin mu'miniinta markii ay guulaysteen Ilaahay fatxi uu ku tilmaamay iyo guul iyo furid. Wa in kaana hadduu u sugnaado lilkaafiriina gaalada nasiibu nasiib oo maalin ay u wareegto iyaga ay muslimiinta jabiyaan, qaaluu munaafiqiintu waxay gaalada ku yidhaahdaan alam nastaxwid calaykum, ma annagaan idinka adkayn. Maxay ula jeedaan? Macnaha waxaad guushaan ku hesheen gaalow, annagaa muslimiinta garabkooda ka baxnoo hoojinnay, waa u gargaari diidnay, sirtoodaan idiin soo gudbinaynay, laakiin annaga haddaan isku duubnaa lahayn oo qoladeennaan munaafiqiintaaba mu'miniinta gacan sii lahayn waan idinka adkaa lahayn, waad ogti inaan idinka adag nahay. Ee waxaad guusha ku hesheen annagaa mu'miniinta hoojinnay oo garabkooda ka baxnay oo gacan sii diidnay oo sirtooda iyo meeshay ka degan yihiin idiin soo sheegaynay. Marka waad ogtihiin inaan idinka adagnahay haddaan isku tegi lahayn, saasay leeyihin. Mu'miniinta annagaa idinka difaacnay oo mu'miniintu meelahay ka degan yihiin iyo sirtoodaan keenaynay, saasaad ku jabideen ee kama haddaan adkayn. Alam nastaxwid calaykum, gaala ma annagaan idinka adkayn, wa namnackum miyaanaan idinka reebin oo idinka difaacin min almu'miniina. Waad ogtiin waxaad ku guulaysateen waxay tahay annagaa mu'miniinta hoojinoo garabkooda ka baxnay, annagaana sirta idin siinayno o idiin soo gudbinaynay, wax naga siiya waxaad hesheen, wax naga siiya. Munaafiqiintu saasay gaalada ku yidhaahdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faallaahu allah yaxkumu asagaa kala xukminaa baynakum bayna almu'miniina waalmunaafiqiin. Ilaahay weyna ayaa kala xukminaa munaafiqiinta iyo mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu kala xukminaa. Walan yajcala allah, allaah u yeeli maa lilkaafiriina gaalada sabiilan jid ay ku cirib gooyeen cala almu'miniina mu'miniinta. Sabiilanta maxaa loola jeedaa? Waxaa a'immada gobol ku fasireen sabiilanta in loola jeedo xujo aakhiro marka ilaah la hor tago oo ilaah addoommada kala xukminayo, xujo heli mayaan ay uga gar helaan mu'miniinta munaafiqiintu. Gaalada waxaan rabaa gaalada xujo ay ku gar helaan oo mu'miniinta ay uga gar helaan ilaahay u yeelima maalinka qiyaamaha. Waa qowl. Qowlka labaad, sabiilanka wadda ay ku cirib gooyeen, oo sabiil waxaa loola jeedaa tasallud, inay ku sallidmaan mu'miniinta oo ay cirib gooyeen oo mu'miniintu suulaan, weligeed dhici mee. Way dhici kartaa mararka gobol xoogaa awooda inay gaaladu yeelato, mu'miniinta ay jabaan, xoogaa laga tabar roonaado maalmo, waa dhici kartaa. Taasuna waxay ku imaanaydaa mu'miniinta oo qalad gala oo ayagu dariiqii mustaqiimkaha ka leexda ee ilaahay mu'miniinta u ciqaaba, oo guusha gaalada saasay ku heshaa. Mar kastoo dadka mu'miniinta diinkooda ay ka leexdaan oo ay waxa weeyaan macsidu ku badato oo bidcadu ku badato, guulay u tahay gaalada, mu'miniinta ciqaabay ku noqoneen, ciqaabay ku noqoneen. Laakiin ma dhacaydo inay inta cirib gooyaan suuliyaan diinul islaam, weligeed ilaahay u yeeli maa. Marka jid ay ku cirib gooyaan ilaahay u yeeli mayo. Sidaas labadaas macno aa lagu fasiraa. Welidaa sidaas daraaddeed, maadaama aan ilaahay u yeelayn jid ay mu'miniinta inta kula sallidmaan ku suuliyaan, waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxa weeyaan gaal xugun iyo tala kuma yeelan karo muumin, ma xukumi karo. Welidaa sidaas daraaddeeda addoon muslim ah ma bannaana in gaal laga gado, ilaa haddaad gaal ka gado gaalkiiya mas-uul u noqona. Ilaahayna sharcan waa diiday Gaal inuu jid uu ku xukmiyo uu muumin u yeesho. Wakadaalika muslimiintoo dhanaa ku ijmaacay qof gaal ah dad muslimahoo meel degan madaxweyne uma noqon karo. Hadduu awal muslim ahaa markii hore oo asagoo madaxweyneha uu gaaloobana, markaasay fasaqmayda waxa weeyaan baycadiis eerwey waa burta, uma noqon. Maxaa yeelay sideedabay waddo uu kula sallidmo oo uu ku xukumo mu'miniin ilaahayba sharcan ma bannaynba, ilaahayba ma bannayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina uurka gaalada, qolada qalbiga gaalada ka ah, yukhaadicuuna allah, allaah ayay dagayaan, wa huwa allaahna khaadicuhum waa midkii dagaa. Wa idaa qaamuu markay istaagaan ila salaati, salaada munaafiqiintu markay u istaagaan, qaamuu waa istaagayaan, kusaala xaale ay yihiin kuwii wehsanaa, yuraa'uuna annaasa dadka xaalay istusayaan, walaa yadkuruuna allah, allahna ma xusaan ilaa qaliilan, xusid aad u yar maahane. Mudabdabiina xaalo ay yihiin kuwii noqnoqonaa ayaysan ilaahay xusayn. Bayna daalika, bayna alkufri waaliimaan, iimaanka iyo gaalnimada dhexdooda kuwa noqnoqonaa. Laa ilaa haaulaa, laa mansuubiina kuwa loo nisbeeyo xaalaysan ahayn ilaa haaulaa'i kuwaan mu'miniinta, walaa mansuubiina kuwa loo nisbeeyo xaalaysan ahayn ilaa haaulaa'i kuwaan gaalada. Waman yudlil illaah, qofka allaah baadiyeeyo oo qadar ahaan ilaah u qoray inuu baadiyoobo, falan tajida weheli maydillahu qofkaas sabiilan jid aad ku hanuunido. Ina almunaafiqiina uurka gaalada, qolada iimaanka daahirka muujinayda qalbigana gaalada ka ah, yukhaadicuuna allaaha, allaah ayay dagayaanoo jaahilnimadooda iyo cilmila'aantooda iyo caqiida xumadooda waxay moodaan ilaahay wax laga qari karo. Ilaahayna wax laga qari karo male, wax walba waa daalacana, wax ilaahay laga qari kara ma jiro, wax walba wuu daalacanaa. Laakiin ayaga jaahilnimadooda waxay allaah waxay ula dhaqmayaan siday ula dhaqmi jireen makhluuqa, oo waxa weeyaan waxay moodaan daahirka iimaanka ay muujiyeen, salaada ay tukadeen, ayagoon qalbiga ka rumaysnayn, adduunka mu'miniinta waa ka gadanta, oo mu'miniinta ilaaha ku addoonsaday daahirkaas inay wax kula dhaqmaan dadka, daahirkaas inay dadka kula dhaqmaan mu'miniinta ilaaha ku addoonsaday. Dhiiggoodaa lagu badbaadinaa munaafiqiintii, maalkoodiyaa lagu badbaadinaa, axkaamtii muslimiinta ku dareersanay xagga daahirka. Laakiin aakhiro marka la tago sidaas arrintu noqon me, waxay moodaan inay sidii oo kale noqon aakhiro, oo daahirkii ay waxa weeyaan muujiyeen islaamnimada aakhirana lagu dareerina, sidaasay moodeen. Welidaa sidaas daraaddeeda adduunka ilaahan ku dhaarta muslimiin baan nahay ay ku dhaaranayaan, dad muslimiin ahaan nahay, muwaxidiin baan nahay. Aakhira markay tagaan sidoo kale alla ugu dhaaranaya, oo waxay moodeen in haddana dhaartii beentaad soconaydo. Yowma yabcahum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay alaa innahum kaadibuun. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi maalinta ilaah uu soo bixiyo addoommada ilaahay u dhaaranayaan say idinka idinkugu dhaaran jireen, oy ku dhaaranayaan inay mu'miniin ahaayeen oysan mushrikiin ahayn ay ku dhaaranayaan. Marka waxay mooday inay ilaahay inay dagaanay rabaan, laakiin ilaahay ma dagi karaane, ayaga unbaa dagmaya. Ina almunaafiqiina uurka gaallada yukhaadicuuna allah, allah ayay dagayaan oo khiyaanayaan, wa huwa allahna yukhaadichum waa dagaya. Oo khidaaca waxa weeye axadku isagoon iska kaa jirin inaad dhibaato gaarsiido. Sifaaddaas marka khidaaca iyo makriga iyo kaydka iyo kuwa lamidkaa, marna waa ammaan, marna waxa weeyaan waa ceeb iyo nuqsaan. Sifaadda noocaasoo kalena ilaahay calal itlaaq looguma sifeeyo. Hadday sifaaddu marna tahay nuqsaan, marna ay kamaal iyo tahay ammaan, ayadoo mutlaqa ilaahay laguma sifeeyo. Welidaa sidaas daraaddeeda qur-aankii sunnada lagama helo ilaahayo si mutlaqa loogu tilmaamayo khidaaco ama makri ama kayd. Laakiin waxaa lagu tilmaamaa marka ay tahay kamaalka, markaas bisa lagu tilmaamaa. Waa maxay khidaacu? Waxay tahay iyo makriga iyo kaydku qofkaan isagoon iska kaa jirin inaad dhibaato gaarsiido. Haddii marka qofkii qof berii'a yahay oo aan waxba samayn, isagoon iska kaa jirin inaad dhibaato gaarsiida waa ceeb, waa dulmi. Ilahay waa ka nasaayay marka taas ilahay laguma tilmaamo.
Laakiin qof maakir ah oo balaayo maleegaya asagoon iska kaajirin inaad qabataa waa kamaal. Waa kamaal. Qof asagii khaa'in ah oo balaayo maleegaya asagoon iska kaajirin inaad qabataa waa kamaal. Ilahay middaas isku tilmaama. Fiiri, wayamkuruuna wayamkurullah. Waxa weeyaan makriyay maleegayaan, allana waa u maleegayeen. Ayagu waxa weeyaan makriyay maleegayaan inay diinka dumiyaan, dadkiisa baabi'iyaan, amar alle uusan hirgelin. Ma garatay? Daahirkana waxay iska dhigayaan dad toosan. Waxay rabaan marka iyagoon la dareemin in tartiib ay u baabi'iyaan diinkii. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala iyagoon dareemin uu cadaab ku dhejinaya. Soo ma jeedin? Iyagoon dareeminoo mooda inay laba yihiin, dhaqaalaa la siina, caafimaada la siina, waa qurqurxoon yihiin, oo dad waaweyn, saasay u socdaan. Khalaas. Xataa markii hadhow siraadka la tago nuur yaraa la siina, nuuraa la siina sida mu'miniintoo kale aan nuur la siina. Markaasay soconaayaan leeyihin khalaas, adduunna soo raaxaysanna, haddana waa naga ka gudubnay. Saas markay u dhaqaaqaan aa sam laga siinaa nuurka, sam markaasay qayla dhaaminayaan. Yowma yaquulu almunaafiquun waalmunaafiqaat liladiina aamanuu ndurunaa naqtabis min nuurikum. Nuurku sam markuu ka yidhaahdo ay leeyihiin mu'miniintu u qayliyaan inay warna suga, war nuurkiiya naga dami aan nuurka idinka shidanne. Mu'miniintuna markaasay waxay leeyihiin qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur. Ilah wuxuu yidhi subxana waxay leeyihiin mu'miniintu war halkaa nuur lagama qaato, nuurka adduunya laga soo shitaa, iimaan saxiixa iyo camal saalixa oo adduunka markaad joogto ku sifowdo, kaas way waxa aakhira nuur ka noqdaa. Ee nuur aakhira lagama shito, ee inta adduunyo ku laabataan ordaha nuurkii ka doona. Guddoomiya halkay uga laabtaan, albaab la mara male, daqiiqadaasba derbiga dhexdooda lagu dhifanaa. Dhanka mu'miniintana janna ah, dhanka bannaankana munaafiqiinta dhankoodaana cadaab a lagu dhufanaa dhexdooda. Marka waxa weeyaan ayagoon isjirin aan la qabana marka oo ilahay ciqaabkiisu qabana. Marka qur-aanka waxaa ilaahay ku tilmaamaa sifaadda noocaasa marka ay ammaanta tahay oo dadka maakiriinta ah oo waxa weyn ahlu kaydka ah ayaa ilaahay weynaa iyagoon iska jirin qabta. Wayamkuruuna wayamkuru allah inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah wa huwa khaadicuhum. Marka cid makri iyo khidaac iyo kayd lagu sifeeyey aa ilaahay weynaa isku tilmaamaa inuu u samaynayo kayd iyo makri iyo khidaac. Saas taasuna waa ammaan uun qof maakir ah isagoo iska jirin in la qabto. Wa idaa qaamuu markay istaagaan munaafiqiinta ilaa salaati salaada markay u istaagaan, qaamuu way istaagaan kusaalaa xaale ayay kuwii wehsanaya xaleeyeen. Waa jamcu kaslaan, sida waxa weeyaan sakraan, sukaara, kaslaan, kusaala, iyagoo wehsanaya istaagaan. Haddeer ilaahay wuxuu noo tilmaamaa haddana munaafiqiinta sifaad kaley leeyihiin. Xagga daahirka salaada markay tukanayaan u istaagayaan iimaan ma jiro, jacayl ma jiro, ilaahi weynaa jacayl uma qabaan, mana rumaysna. Marka waxay u tukanayaan yaan laydin dhihin waa gaalo, muslimiinta aad ku tira noqotaan ha laydinku tiriyo intaasay u tukanayaan. Sidaas darteeda rabitaanka maaha salaadu, culays ayadoo ku istaagayaan. Markaas war naga rida bal afarta ragco, war labada ragca naga rida, ayagoo marya un kaa soo wareejiye ah ayay markaa istaagayaan ayagoo saas. Walidaa saas daraaddeed Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi yukrahu an yaquuma arajulu ila asalaa wa huwa kaslaan. Waa shay sharciga islaamka lagu nabcaysto in qofku u istaago salaadda isagoo wehsanaya. Walaakin yaquumu ilayha dalqa alwajhi cadiima araqbati shadiida alfaraxi. Waxaa la rabaa salaada qofku markuu istaagaya muuminka isagoo weji furfuran, jacaylkiisu weyn yahay, hilowga uu qaba uu daran yahay, farxad ay uga caddahay ilaahay hor istaagayda waa tukayda inuu istaaga la rabaa salaada. Waa inaad farxad ay kuu tahay, waa inay kuu tahay qaniido, waa inaad u aragtaa fursad inaad ilaahay inta hor istaagto ilaahay la koodo, fursad inaad u aragtaa qaali. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay banu aadanka haddii la yidhaahdo boqor hebera lagu oggolaaday maanta inaad la faqdo, la kooddo, la fadhiisato, farxad weyn iyo fursad u arki lahaa soo maaha. Ka waran rabbu samaawaati waalardi inaad inta hor istaagto aad la khidaabaydo oo kelimaddaa tidhahdaba jawaab ilaahay kuu celinayo. Faatixada jumle kastoo tidhaahdo jawaaba ilaahay kuu celinay. Marka adoo ku faraxsan oo u hilowsan waa inaad istaagtaa, haddii kale sifadaadu sifadii munaafiqiinta ay noqeen. Yuraa'uuna annaas, dadka xaalay istusayaan, Walaa yadkuruuna allah, allaahna ma xusaan ilaa qaliilan maahane. Sifada kale lagu tilmaamo waxay tahay yuraa'uuna annaasa, dadka xaalay istusayaan, ikhlaas ma leh. Tanuna waa qalbigii. Daahirkii waa la soo sheegay, markay istaagayaan waa wehsanayaan. Daahirkoodii waa la sheego, waxaa layidhi markay istaagayaan wehsi, cajsi iyagoo dareemaya ay istaagayaan. Xaggii baatinkoodii Ilaahay ka warramay qalbigii, oo waa maxay? Waxay u tukanayaan dadka istusaya. Ha lagu arko dad muslimahina, ha laynin arko inaad tukataan, ha laynin arko. Welidaa sidaas daraaddeed salaadaha aan la arkayn sida cishaha iyo subxiga munaafiqiintu waa ka daha. Xadiidka saxiixaynka nabigeenna suban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Salaadaha dhan waa ku culus yihiin munaafiqiinta, laakiin labada ugu sii culayska badan, ismu tafdiilkaasaas tusa, afqalu salaat macnaha dhammaan way ku culus yihiin, laakiin kuwa ugu sii culayska badan munaafiqiinta waa salaada cishaha iyo salaada subxiga. Maxaa yeelay labadaas mogta la arki ma, sidaas darteeda way adag tahay munaafiq salaada subax inuu soo xaadiriyo cishaha. Cishu waa wakhtigiisii fadhi ku dirirka oo waxa weeye sheekadu u baxayday, subxigana waa wakhtigu hurdayey. Caawa dhan waxaa dhahda daroogo iyo telefishin iyo balaayo iyo fadhi ku dirir iyo siyaasad shaydaan inuu ku soo horjeedo, ooba uu dhacaba 7 sac iyo 8 sac uu meel ku dhaco, aaba iska dhacda oo berri isagoo indha ku xanjale uu barqadii iska kaco. Marka waxa weye salaad subax iyo salaad ceshe munaafaqa aad ugu culusta, dhib weyn ay ku tahay, dhib weyn ku tahay. Nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowmaa walow xabwa. Hadday gara lahaayeen waxa labadaas salaadood ku jiray ajar ah, waxa weeyaan xataa hadday soo istaagi waayeen iyagoo salka ku socdo gurguuranaya imaan lahayn, gurguurad ay ku imaan lahayn. Laakiin jaahiliin weeye, salaadda waxa laga helayaysan garanayn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaqad hamamtu an aamura bisalaa fatuqaama asalaa fa uxariq uma aamura rajulan fa yusallii binnaasi uma andaliqa macii birijaalin macahum xusamun min xadab. Waxaan damcay inaa idhaa salaadda ha la aqimo, haddana nin aan amro idhaa dadka tuji, markaasna aan aniga koox israacno, xoogaa xaaba aan qaadanno, aan u tagno rag waxa weeyaan aan waxa weeyaan jamaacada soo xaadirayn, dad aan soo xaadirayno guryaha jooga, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oon guryahooda dab kula shidnaan dabcan, taxaaba dhinacyada ka saarno dab kula dhejino. Taasuna waxay tusaydaa salaada jamaacada in masjidka raggu ku tukadaan waajib fardulcayn ay ku tahay, fardulcayn ayay ku tahay. Waana sidaa sida sawaabka aanu shakiga lahayn, fardulcayn ayay ku tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu damcay inuu guryaha ku gubo, baatilna maaha. Nabigu wuxuu damcay salawaatullahi wasalaamu caleyh waa xaq. Marka waxay u tukadaan dadka inay istusaan. Mu'miniintu waxaa la rabaa inay u tukadaan Ilaahay raalli ahaanshadiisa inay dalbaan. Walaa yadkuruuna allah, Allah ma xusaan ilaa qaliilan in yar maane. Tanna waa sifo kale oo salaadda iyadana ku saabsan. Markay tukanayaan munaafiqiinta salaadooda kuma khushuucaan, waxa carabkoodu aqrinaya qalbigoodu kuma macaansado, mana dareemaan, khaflay kaga jiraan salaada, salaadooda dhanba khaflay kaga jiraan. Taasuna waa sifada kale. Dadka mu'miniinta markay tukanayeen qof waxa weyn qalbigiisuba hoggaansamay ee qalbigiisu khushuuco dhalaalay iyo qof jihaad ku jira wey. Oo waa maxay? Qalbigu mar waa u soo toosa, waxa uu aqrinayo la qabsana, maruu ka tega haddana waa soo celina, waa waddaduu ku soo celina, wixii uu aqrinayo ku tadabbura, hadduu ka taga haddana waa soo celina. Waana qof tukana, waana qof jihaad ku jira, shaydaankii xarba kula jira, waana tukana. Qofna waaba qof waddadaba la qabsadayba oo salaadaba uu galaba khushuuc macnaha uu aqrinayo uu ku tadabbura ilaa uu salaaddii ka baxo. Marka waa dad nuucaasa mu'miniintu. Maaha macnaheeda waxa weeyaan qofka hadduu qalbigiisu ka tago waxa weyan inuu eber wada yahay, oo waxa weyan qofka waa dhici karta isagoo qof mu'minoo tukana qalbigu inuu tago. Calaamatu Ibnuqayim wuxuu ku tilmaamay qofkaas qalbigu inta ka tago soo celinaya qof jihaad ku jira inuu yahay, salaadna ku jira. Ilaa wuxuu yidhi subxaana mudabdabiina xaalay yihiin kuwii noqnoqonaa ayaysan Ilaahay xusayn. Walaa yadkuruuna allah, ilaahay ma xusaan ilaa qaliilan, in yar maahane, in yar ayay Ilaahay xusaan. Waa intay dadka istusayaan waqti yaray Ilaahay xusayaan, ilaa zamanan qaliilan, macnaha waqti yaray dadka istusayaan ayay Ilaahay xusaan. Qofka waxa weeyaan munaafaqa Ilaahay xuskiisa iyo dikriga alle ma badi karo, maxaa yeele dad unbuu istusaa markuu tukanayo, soo uma jeedid. Laakiin qofkan kaleeto Ilaahay rumaysan waxa weeye dikriga Ilaahay Waaba ku waa raaxadiisaba, waa ku macaansana. Hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu dhinac u seexdo, waxa weeyaan Ilaahay xusa. Hadduu suuq joogo, hadduu gaari saaran yahay, hadduu dariiq mara, waxa weeye shaqadiisa hadduu joogo, xaafiiskiisa, xuska alluu wadaa. Soo ma jeedin? Mudabdabiina xaalay yihiin kuwii noqnoqonayaysan Ilaahay xusayn. Bayna daalika, bayna alkufri waaliimaani, gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda ayay noqnoqonayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa ilaa haaulaa, ay laa mansuubiina kuwa loo nisbeeyo xaalaysan ahayn, ilaa haaulaa'i kuwan oo Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa, mu'miniinta kuwa ka mid ah xaqiiqa uga mida maahan. Walaa ilaa haaulaa kuwan gaalada kuwa loo nisbeeyana xaalaysan ahayn. Walaa mansuubiina kuwa loo nisbeeyo xaalaysan ilaa haaulaa'i kuwan gaalada, oo macnaha si daahirkii kaga mid maahan ee tawxiidsanayaan. Waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay baadiyeeyo oo qadar ahaan ku qadaro ahlu dalaal inuu noqdo, falan tajida u heli maydid lahu qofkaa sabiilan jid aad ku hanuunido. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina gaalada owliyaa'a gacal ha ka dhiganina, kuwa aad jeceshihiin oo saaxiibba ah ood sirta ku qarsataan ha ka dhiganina, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokayna ha ka dhiganina. Aturiiduuna ma waxaad doonaydaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi Allah calaykum korkiinna suldaanan xujo uu ku cadaabo, suldaankaasoo mubiinan cad. Ina almunaafiqiina uurka gaallada fi darkii dabaqii ayay ahaadeen, dabaqal asfali hoosaynta badan, mina naari naarta xaala uu ka mid yahay dabaqaasu. Walan tajida u heli maydid lahum munaafiqiinta nasiiran mid u gargaaro cadaabkaas alle ka badbaadiya. Ila aladiina munaafiqiintii maahane taabuu toobad keenay oo nifaaqii ka toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu wixii awal ay fasahaadiyeen, wactasamuu qabsadoo ku kalsoonaaday billaahi Allah, wa akhlasuu barax tiray diinahum diintooda lilaahi Allah u barax tiray. Fa ulaa'ika kuwaas toobad keenay maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooday ahaanayaan. Wa sawfa mar dambuuna yu'ti llaahu Allah sii doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Maa yafcalu allah, Allah muxuu ku falaa bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddaad shukridaan, wa aamantum aad rumaydaan. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday shaakiran mid shukriya, caliiman oo oqoon badan, qof walbaa wuxuu mudan yahay. Allah wuxuu ka reebayaa addoommadiisa mu'miniinta inay gaalada weli ka dhigtaan awliyada. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xaafid ibnu Katiir musaaxabatahum wa musaadaqatahum wa munaasaxatahum wa israara almawaddati ilayhim, in lala saaxiibo, in saaxiib waday laga dhigto, in waxa weeyaan loo nasteexeeyo, ayaga daacad loo ahaado, sirta mu'miniinta loo gudbiyo, taasaa loola jeedaa. Ha ka awliye dhiganina. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina gaalada owliyaa'a gacal min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay ha ka dhiganina. Aturiiduuna warma waxaad doonaydaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi Allah calaykum korkiinna suldaanan xujo uu idinku cadaabo. Suldaanka macnihiisu waa xujo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kullu suldaanin filqur'aani xuja, suldaan kasta oo qur-aanka dhexdiisa ku soo aroora waa xuja macnihiisu. Xaafid ibnu Katiir wuxuu yidhi wahaadaa isnaadun saxiix, sanad saxiixa uu Cabdullahi ibnu Cabbaas uga sugan yahay hadalkaasu. Wakadaa qaala Mujaahid wa Cikrima wa Saciid ibnu Jubayr, ardadiisiina sidaas ayay yidhaahdeen, Maxamed ibnu Kacab Alquradi, Bixaar, Suday iyo Natri ibnu Carabi. Marka suldaanka qur-aanka ku soo arooray dhammaan macnihiisu waa xujo. Gar ilaah idinku cadaabo miyaad rabtaan inaad yeeshaan? Ilaa haddaad gaaladii ka weli dhigataan, Allahna uu yidhi ha ka weli dhiganina, Ilaahay gar uu idinkuu leey inuu idin cadaabo. Marka gar uu ilahay idinku cadaabo miyaad rabtaan inaad samaydaan? Suldaankaoo mubiinan cad. Ina almunaafiqiina uurka gaalada fi darki dabaqii ayay ahaadeen, dabaqa alasfali hoosaynta badan, mina naari naarta xaala uu ka mid yahay. Dabaqa hoose ayay naarta ku leeyihiin munaafiqiinta. Darsigii shalan ku soo marnay in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Ilaahay munaafiqiinta iyo gaalada jahannamu iskugu geyneen. Marka la iskugu geeyo munaafiqiintu dabaqa hoosay leeyihiin. Jannada marka laga hadlayo darajaad a la yidhaha, darajaad.
Waa kala sarraydaa, midba miday ka sarrayday ka fadli badanta. Naarta marka laga hadlaayana waxa la yidhaha nacuudu billaahi minha, darakaadaa la yidhaha, waa kala hoosaydaa, mid walba midda ka hoosayday ka lidataa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walan tajida u heli maydid lahum munaafiqiinta nasiiran gargaare cadaabka ilaahay uga gargaara, ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keene. Bal ilaahay raxmaddiisa fiiri, cid aan toobad u furnayn lama arko inta uusan dhuun yeelin. Munaafiqiintii intaas makriga u samaynayay diinka alle, nabiga alle, intaas makriga u samaynayey aa ilahay leeyahy war toobada idin furan, toobad keena. Marka qof toobaddu ka xidhan tahay intuu nool yahay ousan dhuun yeelin, qoraxduna aysan halkaas ka soo bixin, ma jiro qof toobaddu ka xidhan tahay. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keene wa aslaxuu hagaajiyeen camalkooda oo waxay awal fasahaadiyeen hagaajiyeen, wactasamuu qabsadeen bilaahi allah, ilaahay ku kalsoonaadeenoo tala saarteen. Ilaa munaafiqiintu ilaahay kuma kalsoona, waxay moodaan gaalada xooggooda iyo dhaqaalahooda inay adduunka ka talinaydo, sidaasay iskugu dhadhajinayaan gaalada, ilaahay aysan ku kalsoonayn. Marka kalsooni darradii intay iska daayaan inay ilaahay ku kalsoonaadaana la rabaa. Toobadoodu saasaa ka mid a. Wa akhlasuu kuwii barax tireen diinahum diintooda, awal riyaa iyo istusus ay ku soco jireen, dadka hadda barax tiray oo ilaahay u barax tiray diintooda. Wa akhlasuu oo waxa weeyaan barax tiray diinahum diintooda lilahi ilaahay u barax tiray. Fa ulaa'ika munaafiqiinta dadka awal ahaa jiree toobad keenay maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooday ahaanayaan. Wa sawfa mar dambaana yuutillaahu allah siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Maa yafcalu allah, maada labaa ku bannaan, naafiya iyo istifaamiya labaduba ku bannaan. Maa yafcalu allah, allah muxuu ku falayaa, muxuu ku samayn bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddaad idinku shukridaan. Haddaad idinku shukridaan, shukriga waxa weeye inaad ilaahay weynaad daacadiisa u adeegsato wuxuu ku siiyey. Wax alla wuxuu ilaahay ku siiyey daacadiisa u adeegso. Cilmiguu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, calafka uu ku siiyey, xibnaha uu ku siiyey, indhaha, dhagaha, qalbiga, gacmaha, lugaha, ilaahay nicamka uu ku siiyey ku caabud. Daacadiisa u adeegso, ha ku caasini. Isagaa ku siiyey, asigii ku siiyey ha ku caasin ee ku caabud. Markaas waad shukrida ilaahay. Haddaad shukrido ilahay ku cadaabi maa, cadaabkaaga xuu ku falaa ilaahay haddaad shukrido. Ilaah wuxuu yidhi subxaana maa yafcalu allah, allah muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinna, muxuu ku samaynaya, wax uu ku samaynayaa ma jiro. In shakartum haddaad shukridaan, wa aamantum aad rumaydaan, wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday shaakiran mid shukriya oo addoonku camal saalix hadduu la yimaado ilaahay waa ka abaalmariya ee ma dayaco. Caliiman ilaah ogaal badan ee qofka rumeeyey, qofka shukriyey, qofka daacadda, midka ku kufriyey, ilaahay waa kala yaqaanaa. Kan iimaanku qalbiga kaga jiro, kan nifaaqu ku jiro, kulli waa yaqaanaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa yuxibu allah, allah ma jecla aljahra kor u qaadidda bisuu'i xumaan kor loo qaado min alqowli hadal xaala uu yahay suu'aasu, ilaa man qof maahane dulima la dulmiyey. Wa kaana allah, allah wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan addoommada aqwaashooda, caliiman oo ogaal badan afcaashooda. In tubduu haddaad muujidaan khayran wax wanaag ah, ow tukfuuhu ama aad qaridaan, ow tacfuu amaad cafidaan can suu'in xumaan, fa ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiran oo awoodid badan. Laa yuxibu llaahu allah ma jecla aljahra koruqaadid bisuu'i xumaan kor loo qaado. Xumaan dadku ay la jahrayaan ilaahay ma jecla. Nifaaq yaa laga soo hadlay mogta. Qur-aanka qaabka uu iskula socdo waa qaab cajaa'ib badan. In badana waxaa laga soo hadlay balaayada la qarinayo. Hadda ka warran midda lala jahrayo, iyadana ilahay ma jecla. Maaha nifaaqa kaliya ilahay inuu neceb yahay. Nifaaqa waa neceb yahay, balaayo lala jahraayo xumaanna ma jecla iyadana. Ma jecla iyadana. Marka ilaahay weynaa xumaanta midda la qariyo iyo midda la muujiyo midna ma jecla. Marka saasay noqonayda. Marka hore nifaaqa laga soo hadlayay isaga waa lagu xeel dheeraada, maxaa yeele waa shar badan yahay. Munaafiqiintu gaalada caadiga waa ka dhib badan yihin, ilaa waxa weeyaan waa cadowga gudaha, waa kula jooga masjidkuu kula jooga, suuquu kula jooga, xaafiiskuu kula jooga, difaacuu kugula jira, meel kastuu kula taagay. Cadow ka daran ma leh. Marka asaga ilaahay dabaqa hoose saas u geey. Marka markii laga soo hadlay balaayada qarsoon, midda muuqatana ilaahay ma jecla xumaanta, ayadaana loo sheegaa. Laa yuxibu allah, allah ma jecla aljahra koruqaadid bisuu'i xumaanta kor loo qaado min alqowli hadal xaaluu yahay. Ilaahay ma jecla.
Inaad dadka habaarto adoon waxba lagaa hadlayn, inaad caydo adoon wax lagaa hadlayn, inaad eedaydo, inaad xamato, inaad dicaayadaydo, aflagaadaydo, Ilaahay ma jecla. Xumaanta lala jahrayo Ilaahay ma jecla subxaana. Ilaa man qof maahane dulima la dulmiyey. Waa la jahri karaa qofkii la dulmiyey. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Imaamu Albagawi, fayajuusu lilmadluumi an yukhbira can dulmi daalimi wa an yadcuwa calayhi. Waxaa u bannaan qofkii la dulmiyey inuu sheego, qofkaasaa i dulmiyey, qofkaasaa i caayey, qofkaasu waa i dhacay, qofkaasu waa isbaaraystay, qofka inuu sheego a u bannaan oo uu la jahro u bannaanta, inuu habaaraa u bannaan. Ilaahay musiibaha ku rido. Ahlucilmiga gobol siday yidhaahdeen, ahlucilmiga gobolna waxay ma habaari karee, waa inuu yidhaahdaa allaahuma acinnii calay wastakhrij xaqii minhu, allow xaqayga iiga soo qaad, musiibe allow ka dulri. Ogaa yaru kaa qaatay 5,000 shilin kaa isbaaraystay, indhaha la kaaridaatay, indhiha bash yidhaahdeen. Waxay leeyihin waa dhib ka weyn u geysan, hale 5,000 iyo indhihiis lama ekaynay leeyihin. Cadliga culammada waad la yaabeen gobolkooda, cajaa'ibta meeshay ka gaareen. Laakiin saxaabada waxaa sugan gobolka miduhu dad dulmiyey inay habaareen indhaha alla ilaahay inuu ka rido, indhahana alla ka rido, indhahana ilaahay ka rido. Marka waxa weeyaan qofkii ku dulmiya waad habaari kartaa, ilahay inuu musiibo ku rido waa kuu bannaanta. Qof waan dadkana waa u sheegi kartaa, labadu waa bannaanta. Bal nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, haddii qof qof caayo kan kalena u jawaabo, hadduusan jawaabta wax dheeraada ku darin, dembigoo dhan kii bilaabaya iskale, kanu dembi male. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, almustabaani maa qaala, labada iscaayayaan waxay yidhaahdeen fa cala albaadi'i minhumaa, kii bilaabay korkiisay ahaadeen. Labadoodu waxay is yidhahdeen korkiisa laga shubaya. Maa lam yactadi lmadluumu, laakiin waxaa nabigu yidhi waa haddii midka la dulmiyey uusan xadgudbin. Hadduu xadgudbo dembigu wax ku leey. Khaa'in baa tahay markaasuu yidhi adaa khaa'in, mujrim baa tahay markaasuu yidhi adaa mujrim. Wax dembiya male midkan jawaabaya, wax alla wixii meesha ka dhacay kan dushiisa wey aakhiro. Laakiin wuxuu yidhi tuug baa tahay markaasuu yidhi tuug khaa'inoo shaydaan ada. Khalaas, waa qaybsadeen marka, waa qaybsadeen. Waa meesha Soomaalidu ka tirada qofkii far ku saara shanaa la saara. Fiiri dulmigu intuu leegi, hal faruu ku saaray shanaad saaray, waa xaaraan wey, ma bannaan, waana dulmi caadiya taas, dembigana waxbaad ku yeelanayda. Qofkii aad ku soo hoyatay musaafir adoo aad u timid martiqaad aad ku lahayd waa uu kuu diiday, waa sheegi kartaa waa iga seexday, qofkaasaan ku soo hoyday, way hoy diiday. Bal muslimka haddaad u sheegto warkaale xaqaygaa laga qaado, subaxdii markii waagu beriyo waajib waxaa kuwa inay xaqa kaala qaado, inta u yimaadaan laga qaado, laga maroojiyo martiqaadkii. Xaq waajib ayay ku tahay muslimiinta kale. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi leylatu dayfi waajibatun calaa kulli muslimin. Martiqaadka habeenka qofka lagu soo hoydo waajibay ku tahay qofka muslimkaa. Fa in asbaxa bifinaa'ihi maxruuma kaana daynan lahu calayh. Hadduu waagu u beriyo oo xaafadda agtooda uu ku waabariisto isagoo xala laga seexday, dayn uu leeyaho qofkaas ka seexdayo qadiyey uu ku leeyahay weeye. In shaa iqtadaahu wa in shaa tarakahu. Hadduu rabana daynka waa ka gudanaa, kaaga tegi maa isii u leeyay inta dacweeye, waana qasmi looga qaado. Hadduu rabana waa uga tegi, waa xaq uu ku leeyahay, waa waajib, waa waajib, waa waajib. Sida ahlucilmiga gobol mareen, Imaam Axmed iyo a'imo kala mareen inay martiqaadku waajib yahay uusan sunno ahayn, waana qowlka raajixa. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxa weeyaan ayumaa muslimin daafa qowma, qof kastoo muslimaho u soo martiya dad, fa asbaxa dayfu maxruuma, martigiina waa beriso isagoo la qadiyey, fa inna xaqan calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waajib waxaa ku ah nasrahu inuu u gargaaro xataa ya'khuda biqiraa leylatihi, ilaa uu ka qaato martiqaadkii habeenkaas, min zarcihi wa maalihi, beertiisa iyo maalkiisa. Qofka kaleeto dhan oo muslimiintaa waa inay u gargaaraan qofkaas si uu uga qaato qofkan xaqiisa. Marka martiqaadku waa waajib. Waxaa la mida sidaasoo kale nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid nin, markaasuu rasuulka allow darisaan leeyahay waa idhiba, maxaan ku daweeya? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, alaabtaada inta guriga ka bixdi dariiqa iska dhig ee ag taagna wadu ilaah xal keenaayo.
Nabigu sidaasuu ku yidhi, ninkii waa tegey, gurigiisuu tegey, alaabtii gurigiisii inta ka baxshuu dariiqa dhig, markaasuu ag istaagay. Qof kastoo soo mara muslimiinta ka mid a wuxuu yidhahdaa war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhahda dariskaa i dhibay. Markaasay yidhahdaan dadka muslimiinta ahu allaahumma alcanhu allaahumma axsih, ilaahuw naclad ku rid, ilaahu dulli dusha ka saar dariskaas qofka dhiba laga hoyo waaye ka soo saaray gurigiisa. Qof kastoo soo maraa waxaa kugu dhacay? Dariskaan uga jiri waayey gurigaygii, ilaahow nacalad ku rid, ilaahow dulle midka dariska dhibay. Waana ka tagaa, waana uu maqla kii guriga laha xagga. Markaasuu inta soo dhaqaaqo u yimid uu yidhi irjic ilaa mansilika, war ku laaba gurigaaga, laa uudiika abadan, weligay dambe ku dhibi maaye. Ha ku soo laabto gurigiisa. Saasa xalkeena. Marka waa bannaanta qofkii la dulmiya inuu sheego, dadka u sheego. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan oo aqwaasha addoommada maqlaa, caliiman mid ogaal badan oo afcaashooda og. In tubduu haddaad muujidaan khayran khayr, ow tukhfuuhu amaad qaridaan, ow tacfuu ama aad cafidaan can suu'in xumaan laydiin geystay oo aadnan sheegin, aadnan qof u sheegin, iska qaridaan, jawaabkii intaas waa maxduuf. Falcafuu owlaa lakum min tarkihi, cafiskaa ka habboonaasho badan ka tegiddiisa. Falcafuu owlaa lakum min tarkihi, jawaabtu waa saas. Maxaa yeele fa in allah waa tacliil, jawaabkaas maxduufkahay cilaynay. Fa in allaaha allah kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiran oo awoodid badan. Jawaabtan kama dhigi karta, maxaa maba noqon karo. Haddaad khayr, haddaad muujidaan khayr amaad qaridaan amaad cafidaan, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid cafin badan. Marka cafinta alle kuma xirna inaad adugu khayrka muujido iyo inaad qarido iyo inaad cafido, midna kuma xirna. Mar walba alle waa yahay cafuwan qadiiran, mar kastuu yahay allah, mar kasta ayuu yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinaa billaahi allah wa rusuli rusushiisa, wa yuriiduuna doonayaan an yufariquu inay kala geeyaan bayna allaahi allah iyo wa rusuli rusushiisa, oo wayaquuluuna dhahayaan nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin rususha gobol ka mid ah, wa nakfuru waa ku kufrinaynaa bibacdin gobol ka mid ah, wayuriiduuna oo doonaya an yattaqiduu inay ka samaystaan bayna daalika, bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iyo iimaan dhexdood, sabiilan jid inay ka samaystaan. Ulaa'ika kuwaasu humulkaafiruuna gaalo weeye, xaqan kufran xaqan, gaalnimo dhaba, gaalnimo dhab ah waa kuwaas kuwa gaalada. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaystoo sharafta ka qaada. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyeen billaahi allah wa rusulihi rusushiisa, walam yufariquu aan kala qaadin bayna axadin midna, axadkaasoo minhum nabiyaalka ka mida, ulaa'ika kuwaas sawfa mar dambu yuutiihim sii doonaa allah ujuurahum ajaryaalkooda. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadka ku kufriya alle iyo rusushiisa. Waa yahuudda iyo nasaarada ugu horrayda. Yahuudda iyo nasaarada aa ugu horrayda, maxaa yeelay way kala qaadeen allah iyo rusushiisa iyo iimaankii ay ku kala qaadeen. Gobol nabiyaalkii ka mid ay rumeeyeen, gobolna waa ku kufriyeen. Marka gobolka ay rumeeyeen waxay u rumeeyeen oo kaliya tashahi, shahwe ahaan rabitaankoodaa waafaqay. Caad ahaan aabbayaalkooday ka soo gaareenoo le nabi Muusaan rumaysanna yahuud, ee allah inay ku raalligareeyaan jannana ku helaan uma rumayn, ma u rumayn. Caad ahaanay aabbahood uga soo gaareenoo nabi Muuse waa xaqi. Qoladan kirishtaanka nabi Ciise iyadoo la sheegsheegayay aabbahood ka soo gaareen caada ahaan, saasay u raaceen, sidaasay u raaceen. Ee wax daliil ah oo tusay inay nabi Muuse rumeeyaanoo nabi allah xaqa uu yahay oo ay nabi Muxamedna diidaan maba jiro. Maxaa yeele daliil saas u kala qaadaa lamama helayo. Hadday marka ka ahaa laheed nabi Muuse rumaysnaanta ay rumaysan yihiin daliil sharci ah iyo ictiqaad saxiix ah, nebi Moxamed iyo Ciisena waa rumay lahayn yahuud. Nasaarana hadday nabi Ciise rumaysnaa lahaayeen nebi Moxamed waa rumay lahaayeen. Nimanka yahuudda dhammaan naclad allah ku ridee Ambiyada alloo dhan way rumaysan yihiin marka laga reebo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo Nabi Ciise, labadaasay diideen. Waxa weeyaan kirishhtaankana dhammaan nabiyaalka alloo dhan waa rumaysan yihiin marka Nabi Maxamed laga reebo sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, saamurada qolada la yidhaahdaa Yuushac ibnu Nuun, nabigii Nabi Muuse ka dambeeyey oo khaliifka ka noqday, kaasaaba nabi u dambeeyey, wax ka dambeeya ma ogola iyagu, wax ka dambeey male. Dhammaan waa kafar, waxaas waa kafaro. Iimaanka ay rumaysan yihiinna waa casabiyad iyo qabyaalad iyo aabba laga soo gaar ee ma ahan iimaan sharci maaha. Sidaas darteed Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufriya billaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa, oo wa yuriiduuna doonayaan an yufariquu inay kala qaadaan bayna allaahi Allah iyo wa rusulihi fil iimaani, iimaan inay ku kala qaadaan oo gabalna rumeeyaan gabalna diidaan, oo wayaquuluuna dhahayaan nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin gabal nabiyaalkii ka mida, wa nakfuru waa ku kufrinaynaa bibacdin gabal nabiyaalkii ka mida, oo wayuriiduuna doonayaan an yatakiduu inay samaystaan bayna daalika bayna alkufri waaliimaani, gaalnimo iyo iimaan dhexdood sabiilan jid. Saasay rabaan inay iska samaystaan wadda halkaas inay ka samaystaan ay yidhaahdaan annagana dad ahlu kitaabaan nahay, kitaabkii towraadaan haysannaa, idinkana kitaab qur-aanaad haysataan, diimaan la haystaa samaawi ah, ha laysku soo dhoweeyo diimaha, aan isku ixtiraamno. Halkaasay rabaan inay waddo ka samaystaan, halkaasay rabaan inay waddo ka raadiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhegaysa marka, ulaa'ika kuwaas rususha gabalna rumaynaa gabalna ku kufrinaa, humul kaafiruuna ayagaa gaalaa xaqan kufran xaqan gaalnimo dhab, gaalnimo aan wax shakiyu ku jirin kuwaasaa gaalaa uu Allah yidhi. Imise aayadooda Ilaahay ku leeyahay sidaas oo uu ku caddaynaya inay gaala yihiin. Mufti waddamada muslimiinta mid ka mida mufti u ah aa la weydiiyey oo la yidhi kirishtaanka masiixiyiinta gaala ma yihiin? Markaasuu yidhi diin samaawiyay sheegaan anuu gaal ma dhihi karo. Waa mufti, soo ma jeedid? Hadduusan gaal aadan dhihi karin, annagaa waxaan ku dhihi karnaa adaa gaal ka war, annagaa waxaan dhihi karnaa adiga laftirkaaga gaal, sababtoo ah aayad qur-aanoo sariixa uu beeniyey, soo ma? Allah wuxuu leeyahay ulaa'ika humulkaafiruuna xaqa, waa gaalo dhab ah. Qofkii marka Ilaah hadalka sidaas u caddeeyey, kalaamkiisa sariixahay sidaas yidhaahda anugu ma dhihi karo oo aayaddaas macnaheeda ma cadday karo, ma rumaysini, kaafir billaahi alcadiim wey. Qofka ku shakiya kaasu inuu gaal yahana waa gaal kale, waa gaal kale. Marka gaala dhaba weeye yahuud iyo nasaara. Qofka gaalnimadooda ka shakiyana waa gaal gaalada ka mida. Maxaa yeele Ilaahayuu beeniyey, qur-aanku ku kufriyey qofkaas, qur-aankan waa ku kufriyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan oo ihaanaysta. Siday rususha alle u ihaanaysteen oo u beeniyeen, cadaab ihaanaysta Ilahay u diyaariyey. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye, waa mu'miniintu waa kuwaana. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyeen billaahi Allah wa rusuli rusushiisa, walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin qofna, axadkaasoo minhum nabiyaalka ka mida, iimaanka ku kala saari maayaan, dhammaan way rumaynayaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waalmaqsuudu anna man kafara binabiyin min alambiyaa faqad kafara bisaa'iri alambiyaa. Qofka hal nabi ku kufriyaa nabiyaalkoo dhan waa ku kufriye. Qur-aanka kariimka hal xarafoo ka mid ah waxay culammadu ijmaac ku yihiin qofka diida oo yidha qur-aankoo dhan waa xaq, laakiin halkan xaraf yeeri ma kaafir billahi alcadiim. Nabiyaalkoo dhan qofka hal nabi ku kufriyaa kaafir billaahi alcadiim. Maxaa la rabaa? Nabiyaalkoo dhan waa xaq, Allah soo diray, kii ugu dambeeye Maxamed ahana raaca oo ku dayo Ilaahay iyo kaasaan raaca oo ku dayo Ilaahay iyo kitaabka allena waa wada xaq. Marka waa noocaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waaladiina dadka aamanuu rumeeyeen billaahi Allah wa rusuli rusushiisa, walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin qofna, axadkaasoo minhum nabiyaalka iyo rususha ka mida, ulaa'ika kuwaas rususha dhan rumeeyey iyo Allah, sawfa mar dambe uu yu'tiihim Allah sii doonaa ujuurahum ajaryaalkooda. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday hafuuran.